Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan oo mar kale iyo anigo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo aad alaab uga barateen casharada ku saabsan barashada kombiyuutarka iyo maadooyinka kaleba. Maanta kaloo Isniin ah, bishii waa 26, waana bishii 12aad 2016. Waxaan u balansanaan jiray xabad iska refreshment ah ama maskaxa tuuja ah, xisaab ayaa inoo socon jirtay, test ahayd aan Isniintii hore aan diray. Marka aan eegno cidda soo saxday marka hore, sidoo kale waxyaabaha ku cusub website-kan aan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Haddaan dhanka website-ka ku horeeyo, website-ka waxaa ku cusub casharo cusub ayaa jira. Dabcan haddii aad tahay arday ku cusub website-ka ama horey aan website-ka u soo geli jirin, casharada website-ka ku jira waxaad ka helaysaa markaad website-ka shirkadda soo booqatid. Waxaa ku muuqanaysa halkan ay ku qoran tahay dhinacan bidixda maanta iyo Sahal Software meesha ku qoran tahay ayaa inta badan waxyaabaha cusub la soo geliyaa. Tusaalahaan waxaa u dambeeyey oo lagu soo geliyey Java. Yani Java waa luqad ka mid ah luqadaha programming language leeda ama barnaamijyada lagu sameeyo. Marka 19 casharo ka mid ayaa la diyaariyey oo ku cusub wiigan la soo geliyey. Marka ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Aad baan rajaynaya ardayda programmerska in aad u anfici doonto. Dhinaca kale waxaa laidin diyaariyey book cusub oo isna Wondershare ah oo ardayda editingka ama wax edit gareeya isagana aad u anfacaya. Kan waa book, kuwana waa videoyo. Labadaasi way cusub yihiin, wiigan ay ku cusub yihiin websiteka shirkadda Sahal Software. Dhinaca kale haddaan eegno halkan ay ku qoran tahay view courses ama estan ay inta badan aynu ka heli karno waxyaabaha u dambeeyey shirkadda Sahal Software la soo geliyo. Casharado dhan, manhajko dhan baa kugu jira, qeybta doonta ayaad ka baran karaysaa. Marka haddaad ku cusub tahay sidoo kale halkan estan ayaad riixaysaa, dabeedna waxaad arki doontaa markaa barnaamijyadii oo markaa si taxanaha u yaalla ayaad arki doontaa, iyagoo markaa halkan ku yaalla dhammaantood waa kuwa halkan ku daadsan. Barnaamijyado dhan hadba kii arabto ayaad riixi karaysaa, si fiican uga bogo. Isbuuciyadiinii hore xisaabtii ama xabadii ahayd casharka isbuucla ahayd ama maskaxa tuuji ahaa halkan ayaan riixaya si aan u eegno. Bal hadda xabadii isu ka dambeysay dabcan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxay tan daarantay ah maskaxa tuuji xabadii 21aad ayay noo marisay. Haddaadan 20 iyo kor u noqo, haddaadan hore ula socon kuwan videoda dhan wada daawo saa ula socotid. Dhinaca kale halkan waan u mahad celinaya ardayda sii maraysa 2475ta subscribe ku sameeyey. Haddaadan horey subscribe u odhan, fadlan subscribe ku dhufo si aad markaa wax kastoo YouTube-ka shirkadda la soo geliyo aad markaa si fudud aad ula socon karaysid. Dhinaca kale xabaddii xisaabta aan diray aan eegno ardayda ka soo shaqaysay ama asxaabta ka soo shaqaysay aan isla eegno. Dabcan xabaddii aan diray marka hore waxay ahayd xabaddan ayay ahayd, crack your brain ayaynu u bixinay. If haddii afar lagu daray afar ay la mid tahay 20, shan lagu daray shanna ay la mid tahay 30. Xisaabta noocan haddaba waxaan kuu diray sagaal lagu daray sagaal maxay la mid tahay ayaan ku weydiiyey, wiigii hore ayaan diray. Dabcan marka haddii afar afar loo geeyo, sida xisaabta ka muuqataa, afar afar loo geeyo waa sideed, oo dee 20 la mid ma aha, 20 la mid ma aha. Marka tricks ayaa ku jira dabcan, qofkii markaa u fiirsada unbaa markaa dee soo saari karaya ama maskaxa si fiican uga shaqaysiiya. Laakiin inta badan dadku markay saa eegaan waxay leeyihiin afar afar lagu daray 20 ma aha, shan lagu daray shanna 30 ma aha, lix lagu daray lixna 42 ma aha, toddoba lagu daray toddobana 56 maaha. Dabcan marka xisaab baa meesha ka maqan oo ka qarsoon, laga yaabo qof marka markay ku cusubta xisaabta noocan ah inuu ku wareerayo. Marka aan aragna bal hadda ardayda ka soo shaqeysa aynu isla eegno. Dabcan haddii aan isku dayo ayuu leeyahay Gasa Gele, anigoo raacaya tusaalaha meesha ku qoran buu leeyahay macalin, jawaabta soo baxaysaa wuxuu leeyahay waa 90. Waxaan leenahay jawaabta soo baxaysaa exactly waa 90 wey, uu awsaxay, hambali ayaan leenahay. Balse aynu ardayda ka dhex baarno arday bal hadda sharaxa qaabka loo saxay. Cabdishakuur haddaan eegno, maasha Allah, haddii aan isku dayo wuxuu leeyahay jawaabtu waa 90 wey macalin. Waa mahadsantahay Cabdishakuur adiguna. Cabdirashiid Sheegan ayaa isna ii muuqanaya. Dhammaan shirkadda Sahal waan salaamaya weli, su'aasha jawaabteeduna waa 90, si fiican buu u soo saaray. Dhinaca kale ardaygan ayaa isku dayay inuu faahfaahiyo, wuxuu leeyahay sagaal lagu daray sagaal, macnaheedu marka calaamada ku dartaa haddii laga dhex qariyo meesha oo ku dhufasho aad ku bedelatid, sagaal lagu dhuftay sagaal waxay noqonaysaa 81, marka lagu daro sagaalna waxay noqonaysaa 90. Aynu eegno hadda farsamadan isticmaalay inay sax tahay in kale. Waxaynu ku hubinaynaa, ku miisaamaynaa xisaabta aan diray. Marka haddii halkan ku dhufasho aad ku bedelatid oo aad tiraad afar lagu dhuftay afar waa imisa? Waa 16. Lambarkan afartaa marka ku yaalaan u geyso, marka waa 20. Marka tiradii halkan taale ku dhufasho ayaan ku bedeshay. Markaan ku dhufasho ku bedeshayna nambarkii aan ku dhufanayay un baan markaa u geeyey oo ii soo baxay waa 20. Afar haddii lagu daray lagu dhufto afar waa 16, loo geeyey afarna waa 20.
Ruulkan haddaba tan aan ku shaqeeyey, bal hadda tan aan ku tijaabiyey inuu kusoo baxayo, halka dhufasho ku wada bedelo. Shan lagu dhuftay shan waa 25, isla shantanna marka ugeyso waa 30. Waa sax, labadan ba isku system baa la raacay, waa sax. Kana aynu eegno, lix lagu dhuftay lix waa 36, marka lix loo geeyana waa 42. Tanna waa sax, si sax ayay ku socotay. Tanna aan eegno, toddoba lagu dhuftay toddoba waa 49, godkan toddobada haysteedna u geyso waa 56. Si fiican buu usoo baxay, sax, intaas sax. Tanna taas baan marka u dabaqaynaayo, waxaan leenahay sagaal lagu dhuftay sagaal waa 81, loo geeyey sagaalna markaa 90 weeye. Sidaasna waxaan leenahay Maxamuud Baaruud si fiican buu usoo faahfaahiyey. Aad iyo aad baan noogu mahad celinayaa. Ardaydan waxaan ka codsanayaa markay ka shaqeeyaan inay isku dayaan sharaxaadda inay soo raaciyaan, waayo waxaa jirta arday fara badan oo comments aan bixin ama luuqyada igala soo hadashay inta badan oo yada xisaabta noocana ma fahano. Marka isku day arday walba in aad isku dayna sharaxid, waayo alcilmu bayna talaamiid, cilmigu sidiisa arday dhexdiisa ayuu ku dhex jiraa. Cali Nuur Yonis wuxuu leeyahay waxaan filayaa inay tahay 90, wuu saxay, hambali ayaan leenahay. Sidoo kale dhanka kale haddaan eegno, Cabdiraxmaan Axmed si wacan buu uga shaqeeyey. Waa wuxuu leeyahay afar lagu dhuftay afar oo loo geeyey afar oo 20 waa sax, waad aragtaa. Shan lagu dhuftay shan, calaamadii dhan ku dhufasha ku bedeshay, lagu daray shan, maasha Allah, exactly si sax ayuu saxay. Jawaabtan waa 90. Thanks macalin, adiga ayaa mudan ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Axmed ayaan leenahay kun jeer hambalyo sida uu markaa usoo kala dhigay. Dabcan waxaan filayaa ardayda mugdigay kaga jirtana inay marka xisaabta noocan ama xisaab noocan haddii loo qoro inay isku dayi karayaan ayaan rajeynayaa. Aad baad mahadsantihiin isku daygiina fiican, maasha Allah. Dhinaca kale Nuur Group xiriir telefoona ku qoran ayaan ujeedaa, isaguna wuxuu leeyahay xaggan ay kusoo qabsaday waa uu saxay. Waxaan leenahay hambali oo mahadsan tahay. Adha Caddeeye Nugaal oo isaguna ii muuqanaya si fiican ay uga shaqeeyey, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaan macallimiinta Sahal Software. Waxaan leenahay adiga ayaa mudan, aad baad u dadaashay, waad nasaxday, maasha Allah. Dhanka kale magaca wow aaraye ayaa ii muuqanaya, isna wuxuu leeyahay waan salaamaya dhammaantiin. Isaguna jawaabta waa 90 isoo saaray, wuuna ka shaqeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, thank you very much. Cabdullah ayaa ii muuqanaya, isaguna saxay. Waxaa ii muuqanaya Xasan Cabdi oo fariin dheer soo qoray: Asalaamu calaykum macalin Maxamed, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad casharada u bixisaan, waadna ku mahadsantihiin sida aad bulshada u garab taagan tihiin. Ilaaha idinka abaalmariyo Sahal Software meel walbo aad dunida ka joogtaan. Aamiin, aamiin ayaan leenahay. Xasan, aad baad mahadsan tahay. Ustaad wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa xisaabtii bixi jirtay toos miyaa loo joojiyey oo mar dambe ma jirto? Ustaad, marar badan ayaan codsi idin soo diray, waxaadna dhahdeen dib ayaa loo bilaabi doonaa insha Allah. Okay, khayr bay caafimaad ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin. Xasan Cadde walaale, horta waan kaaga mahad celinaa fariinta quruxda badan saa usoo qortay. Mahadcelin weyn ayaan kusoo jeedinaynaa aniga tiimka Salsal isku duuban. Walaal, su-aasha ah xisaabtii hore, walaal, lama joojin. Hawsha oo dee tiimka aada ugu farbadan darteed macalinkii dhigaya ayaa ka mashquulay. Waxaan isku dayi doonaa isla macalinkii inuu dib usoo bilaabo u dambeeyey ee waday xisaabta haddii aan la idmo, ama in macalin kale cusub uu soo qaato oo tiimka Salston ka mid ah. Marka ma joogsan, way bilaaban doontaa haddii alla dib usoo noqon doontaa. Marka taa ku talagal insha Allah. Fariimahaaga wayna soo gaadheen, adiga iyo weliba arday kaloo fara badan oo emailka support inoogu soo diray ama emailada gaarka online inoogu soo diray. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa si aad u xiiseynaysaa inaad wax barataan. Waa idin garab istaagi doonaa insha Allah. Xisaabtaasna waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dib ayay u bilaaban doontaa haddii aan la idmo. Waa ballanqaad aan idiin ballanqaadi doono insha Allahu tacaala, laakiin iska samra, waqti baa laga yaaba inaad yar qaadato. Aad baad umahadsan tahay. Bashiir Yaasiin haddaan isku dayo ayuu leeyahay su-aashan waxay noqonaysaa 90 siday kusoo baxdeen haddii aan caddeeyana waa dhinaciiba waa sagaal lagu dhuftay shan, 45. Marka waa 45 lagu daray 45, 90. Isaguna qaab kale ayuu la aaday. Jawaabtu waa sax, laakiin process waddo kale ayuu maray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa soo noqday Nuur Group baa soo noqday oo isaguna maasha Allah xisaab kale kusoo qoray. Waa tii hore ayuu leeyahay macalin, tan dambena waan isku dayi doonaa. Tan dambe waa kii ka shaqeyn arkaynay, tanna waa tii hore ayuu leeyahay, xisaab hore hore diray ahayd. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, 100% waan idin mahad celinayaa. Taasina waxay muujinaysaa inaan markaas sii wadi doono xisaabta noocan ah aynu maskaxda ku furfuranayno, anoo markaa xiisadan Isniinta uga faaidaysanaya hadba waxaa website ku cusubna idiin sheegi doona si aad uga faaidaysataan websiteka Sahal Software. Wahagaag, xabadda xisaabta maanta haddaba aan dirayo marka waxay noqonaysaa tii hadeerto oo kale ayay ku dhowdahay, laakiin dabcan qaabka xisaabta kusoo baxaysa way ka duwan tahay. Hal lagu daray shan waa lix, laakiin waxaa ku qoran kan 12. Laba lagu daray 10 waxay la mid tahay 24. Saddex lagu daray 15, 36. Marka anigu waxaan ku daray xabadan ah shan lagu daray 25 iyo waxa ku qarsoon baa numberka halkaas ku maqan, missing numberka ayaan kaa doonayaa. Marka maskaxaada isku dayo, tuuji tii hore baad ka shaqaystana waa ka shaqay karaysaa. Xisaabaadka noocana waan wadi doonaa haddii aan la idmo. Waa xisaab loogu talagalay maskaxda in lagu furfurto. Aad iyo aad baan isku mahad celinayaa. Aniga tiimka Salstar isku duwan waxaan leenahay intaan ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.